الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Xayladii nufasadii ee dhiig baa kuu jooga mujaradkeeda looga tagi maayo adkaarta. Waa dhiiggii u jooga, magaalkay u socotaa, gaarigay raacaysaa, adkaarta way akhrinaysaa. Junub weeye, adkaarta waa akhrin haakada. Markay ducaysanayaan waxay dhahayn: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhira xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyo, aatinaa fi dunyaa, addunya dhexdeeda, xasanatan nagu sii xaalad wanaagsan, wa fil aakhiratin xasanatan nagu sii xaalad wanaagsan, waqinaa naga dhoor, cadaabannaari, naarka cadaabkiisa ilaahu naga dhoor." Saasay dhahayaan weeye. Oo xaggii kale diyan ka wada. Idaa lam yuqsad bihi qoolka alqur'aanu, haddii aan loola doonin, saasay dhahaan. Qur'aan loola dooni maayo, balse saasaa la leeyahay. Waa qur'aan ma loola doonaayo, saasaa la leeyahay. Marka waxaan gadaal ugu naqan lahaa, qaala asxaabuna alkhuraasaaniyuuna. Horta Khuraasaan waxaan kusoo tilmaannay dhul weyn oo ballaaran oo xalaaro oo saaxiib ah inuu yahay, oo afar dowladne waxa weeyaan uu u qaybsamaayo. Macnaa afar dowladaa kala qaybsatay: dowladdan Iiraan iyo Afghanistan iyo Turkiya iyo Ajakistan. Dhulka afartaas dowlad ayaa kala qaybsadeen. Okay, maa waraa annahri waa dhul oo Ciraaq, Ciraaqulcajam dhulkiisa weeyaan. Mathalan Iiraan iyo Afghanistan iyo Turkiya oo Mulistan iyo Ajakistan, dhulalkaas waxaa loo yaqaanaa Ciraaqulcajam aa loo yaqaanaa, oo hadda aan sheegnay. Waa afarta dhul hadda anaga aan soo sheegnay waa Iiraan iyo Afghanistan iyo Turkiya iyo Ajakistan, waa Ciraaqulcajam ayaa la yidhaahdaa. Waa magaaladan la yidhaahdo Naysaabuur iyo Marweruus. Waxaan itmaamka markaan aqrina soo sheegnaa, mogta ay caasimad ay u ahaayeen Naysaabuur iyo Marweruus iyo magaalo la yidhaahdo Shaash. Macnaha Naysaabuur iyo Marweruus waxa weeyaan ay caasimad ay u ahaayeen. Okay, magaalada Shaash la yidhaahdo waa Turkiga, waxa weeyaan magaalo madaxdiisi weeyaan Mulistan. Saas weeyaan. Afartaas magaalo ayaa madaxa u ahaayeen macnaha, saas weeyaan. Macnaha Iiraan iyo Afghanistan waxaa markii magaalo madaxa u ahayd magaalada Naysaabuur. Okay, Turkiga iyo Ajakistan waxaa markii magaalo madaxa u ahayd Marwaruus. Saas weeyaan. Macnaha Iiraan waxa weeyaan caasimadeeda Naysaabuur weeyaan. Afghanistan magaalo madaxdeeda Marwaruus waa. Turkiga magaalo madaxdiisa Shaash waa. Ajakistan magaalo madaxdeeda Mulistan weeyaan. Saasay u kala saa saarnaayeen, macnaha ay u kala saa saarnaayeen. Si fiican loo raaca. Qaala Imaamulxaramayni wuxuu yidhi, marka Imaamulxarameyn naftirkiisa wuxuuba ka mid ahaa min a'immati alkhuraasaaniyiin uu ka mid ahaa. Khuraasaan dhulkaasoo ka soo jeeda asaga Imaamulxarameyn.
Aimada oo marka Khuraasaaniyiinta ayuu ka soo jeedaa. Waa aabihiisa waa Abu Muxamed Aljuwayni, waa Juwayni ayaa aabihiisa ah. Waa fiqigana waa tii markii lasoo tilmaami jiray Alxarmeen inuu ka qaaday fiqiga aabihiisa Juwayni. Okay. Fa in qaala aljunubu, junubka hadduu yidhaahdo, uu yidhi Imaam Alxarameyn, bismi illaahi haddii uu yidhaahdo ninka junubka ah, aw alxamdu lilaahi hadduu dhaho. Fa in qasada junubka alqiraa'ata hadduu ula qasdo, casa, wuu casinaya. Hadduu qur'aan ula qasdo yaa haye, hadduu markaasine saas uu yidhahdo, caasi buu noqonaya oo qur'aan buu ula qasdaa. Macnaa gabadhan dhiig baa u joogo, bismillah ayay tiri, qur'aanay ula jeedaa, may, lama ogola. Gaariyay racaysaa, subxaana aladii sakharna ayay tiri, qur'aan bay ula jeedaa, kalla, ee dikri bay u niyeysanayaan. Fa in qasada junubka aldikra, dikra hadduu ula qasdo, wa in qasada aldikra hadduu ula qasdo, aw lam yaqsid junubka shay-an uunan ula qasdin, lam yaatham, ma dambaawa. Wayajuuzu lahumaa, junubkii xaa'idada waxaa u banaan qiraa'atu maamaladigi aqrintiisi ayaa u banaan, nusiqa tilaawatuhu, maagaas aqrintiisii la nasaqay. Wadaalika ashayku washaykatu idaa zanaya farjumuhuma oo kale waa warkan qur'aan u ahaan jiray alyar. Asheekhu washaykatu idaa zanaya farjumuhuma, qur'aanay ahaan jirtay yaa layidhi, yaa waa la nasaqayaa la yidhi. Yaa ashaykhu ninka duqa ah iyo washaykatu naagta duqda ah, idaa waqtigii zanaya ay zinaystaan, farjumuhumaa hala rajmiyo, dhagaxa lagu dilaa la yidhi. Hadda aayad oo min qur'aani ayay ahayd berigeedii hore, waa la nasaqay aa la yidhi. Ya waa la nasaqayaa la yidhi. Waa ninka wa macnaha nin 90 jir ah iyo naag 90 jir waaba zinaysama, duqduqle way kuwana caadila maa leeyahay, maya, waa la rajminaya. Soos waa rajmiga waa loo siman yahay, waa yaa rajmiga waa loo siman yahay, waa saasaa la yidhaahdaa. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saari waa fi tayamumi, booraysi dhexdiisuuna u fasal yahaa, liqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa daraaddii in loo booraysto ayuu u fasal yahaa. Wa yubaaxu lahu liljunubi alqiraa'atu ayaa loo baneeyaa, wasalaatu salin iyo wakayruhumaa, sali iyo qiraa'a keyrkeed ayaa loo baneeyaa. Fa in axdada junubka haddii uu xadaso, xarumad calayhi, junubka korkii asalaatu salaada ka xaaraama. Walam taxrum calayhi, junubka korkiisa alqiraa'atu qira'a ka xaaraam ma noqonaydo. Waljuluusu fadhiga ka xaaraama filmasjidi la fadhiiso, wakayruhumaana waa ka xaaraam weeye qiraa'adii iyo juluuskii. Keyrkoo mima maladii ka aada laa yaxrumu maaga cala almuxdis aan ka xaaraam ahayn. Kamaa idaa iqtasala junubka haddii uu qubaysto, suma kadib axdatha uu xadas oo kale wey. Wahaadaa kan mima maladii uu ka ahaada yus'alu canhu maaga xaggiisa la su'aalayo, wayustagrabu la gariibsanayo. Xalxeraalo oo kaleba ka dhigi jireen berigeedii hore waa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa junubun junub, junubkoo yumnacu loo diidaayo min asalaati salaada loo diidaayo, walaa yumnacu junubka min qiraa'ati alqur'aani aan loo diidaynin. Sheeg oo kale nin janaabo qaba oo salaad loo diidaayo, qur'aan akhrin aan loo diidaynin. Waljuluusu fadhi la fadhiistana min gayri daruuratin. Kayfa sidee baa suuratuhu junubka suuradiisa ay ahaatay, suuradiisa seewa? Fa haadihi tan suuratuhu junubka suuradiisii waa. Thumma kadib laa farqa farqi ma aha fiima maladigi dakarna anigu maagaan soo sheegnay bayna tayamumi aljunubi junubka booraysiisa beenkii fil xadari joogaasha dhexdiisa uu ku booraystay, wasafari dhexdiisa uu ku booraysto farqi ma. Wadakara bacdu asxaabi Shaaficiyi, Shaafici asxaabtiisa qaarkooda wuxuu sheegay Annahu junubka idaa tayamama, hadduu boorto, filxadar uu ku booraysto, istabaaxa junubka asalaata uu banaysanaya. Laa yaqra'u junubka bacdaha, salaada bacdigeeda ma akhrinayo. Walaa yejlisu junubka fi lmasjidi, masjidna ma fadhiisanayo. Saasuu yiri, waa ma fadhiisanayo wey. Wasaxiix waxa weeye jawaazu dalika, fadhigu iska banaan yahay, waa kama taqadamnaa, anigu magaan soo hormarinay waay. Marka fiiri waxyaalaha la nasakhay horta aayaddii markii fasalkii hore warkiisa u naqaano, asheekhu washeeqatu idaa zanaya farjumuuhuma. Tan aayadda Qur'aan oo la nasakhay ayay ahayd. Okay, waxyaalaha la nasakhay waxaa ka mid eh hadda aayaddaani macnaheediiyaa la nasakhay, aqrinteediiyaa baaqi ahaatay waa. Aayadda qaarkeeda weeyaan, mathalan tusaale ahaan, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraajan. Aayaddaas yaa macnaha waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraajan, aayaddii kale lagu nasakha mugta taada iyada 4 ashhurin wa cashra aayaddii ahayd aa lagu nasakhay. Waa waxyaala la nasakhay inay ka mid yihiin oo macnahoodii yacni la nasakhay oo xukunkooda uu baaqi yahay waa. Marka asheykhu washeykatu idaa zani farjumuhuma, asheykhu washeykha macnaha ma mara nikaaxa waa qofkii nikaax soo maray waa. Walmuraadu bihima gayru lbikriya loola jeedaa ya gabadha bikaarada iyo wiilka bikaarada ciddan ahayn ayaa loola jeedaa waa oo macnaha hor guur uu soo maray leema aho, guur hor uu soo maray waa intaasaan soo dhaafa. Walow tayamama junubka haddii uu booreysto, wasallaa waqara'a, salaadna uu dugto, uuna Qur'aan akhriyo, huma ra'aa junubka maan biyu arka yalzamuhu junubka isticmaalu maa inuu isticmaalo ah ku laazima, fa innahu junubka yaxrumu caleyh, junubka korkiisa alqiraa'atu ah ka xaaraam, wa jamiicu maa maladiina ka xaaraam weeye. Yaxrumu maaga cala aljunubi, junubka korkiisa ka xaaraama, xataa yaktasil, ilaa uu ka quweysanayo ninka asaga. Saas weeye. Saas weeye. Walow goor tayamama junubka uu booreysto, wasalla junubka uu aqriyo, uu dugto, waqara'a uu aqriyo, huma araada junubka atayamuma uu doono lixadathin uuna u tayamumayso, aw lifariidatin uu u tayamuma fariidada ukhra ee kale, aw ligayri dalika uu u tayamumayso, fa inahu shani laa yaxrumu caleyh junubka alqiraa'atu, aqrin xaaraam kama cala almadhabi. Haddan waa madhabka asaxiixi oo saxiixa, madhabka almukhtaari la doorto weeyaan. Wa fii qolkani wajhun ayaa ku sugan, wajhun libacdi asxaabi Shaaficiyi, Shaafici asxaabtiisa qaarkooda u sugnaa, annahu junubka laa yajuusu uma banaan, walmacruuf waxa weeye alawalu weeyaan. Amaa idaa lam yajid aljunubu maa'an, biyo hadduunan helin, walaa turaaban caran uusan helin, ha kayfa yafcalu? Ya sidee buu suubinayaa? Biyana ma haayo, carana ma haayo, muxuu suubinayaa junubku weeyaan? Kayfa yucaamalu maca Allah? Ilaahay mici sidee buu la mucaamaloonaya? Biyihiina ma haayo, waxa weeyaan carana maba haayaba, dhul dhaxuu iska jooga, sidee buu Ilahay kula mucaamaloonaya? Waa kana fiir, fa innahu junubka yusallii, waa dukanaya, lixurmati alwaqti uu dukanaya, calaa xasabi xaalihi, junubka xaaladiisa waxa weeyaan qadarkeeda korkii weeyaan xaaskiga dukanaya, xurmat waqti dukanaya. Mana warkan ku xasun waxaa ka mid ah nin oo culimo ahayo maalin dhow ii sheekeynaya.
Haasaa wuxuu yidhi, annagoo afar ruux oo kale miya, maxaan ka aqaana, iyo toddoba iyo siddeed, waxbuu ii tilmaamay kule, cadadka hadda kor kama hayo. Anagoo intaasoo kale nahay buu yidhi, hadda ka hor waa noola xirayuu yidhi, Etoobiya ayaa lanagu xirayuu yidhi. Etoobiya aad macallimiin oo siddeed oo kale aan ahayn ama ahayd ade ya Etoobiya lanagu xiray. Nimankii Amxaarada ahaa, gaalada ahaa, ayaa gacanta nagu dhigeen, waa noola xirayuu yidhi. Anaga xabsiga dalq aa noola siiyuu yidhi. Hee, nin xabsi ku jira, hee, biyo horta warkiisa ma jira, maogti intuu biyo kuwiisa qata ka helaya gaaliba ma heli kara, mogti. Ha, haddana weliba xabsi oo hadda niman gaala xabsigoodii waay, biyo ma la hela oo lagu weyse qaato ha sheegin. Laakiin xabsiyaasha muslimiinta in laga helaa laga yaabaa, qofka inuu biyo weyse la sii waa laga yaabaa. Laakiin xabsi oo niman gaala ah nin ku jiro weyse ka arki maysid. Markaasa wuxuu yidhi, nimanka Amxaarada waa na xireen uu yidhi, biyo warkiis ha sheegin uu yidhi, salaad waqteedna waa la joogaa, caaro warkeedna ha sheegino, godkaanaan ku jirnaa yidhi oo dhagaxa ah, maxaan suubina talahayo? Anaga sideedayna iyo niman kaleento muslimiin kalena way ku jireen uu yidhi, marka oo maxaabiis ah oo anaga naga horeeyeen uu yidhi, saa ii sheekeeyey ogda. Markaasaa waan wada tashan yidhi macallimiintii aniga, war nimiyo kaaliyuu yidhi. Haye, maxaan nimiyo, waqtigii salaada waa la joogaa, meeshaana meel biyo kasoo dhow yahayna ma ah, cara lagu booreystana meeshaana kama dhowa, maxaan suubinaa? Marka ugu dambeyntii waxaan isku waafaqnay uu yidhi, haddii anaga biya aan waynay, waxa weeyaan cara aan ku booraysnan aan waynay, waan dukanaynaa, xurmatul waqti aan u dukanaynaayo yidhi. Waa isku waafaqnay uu yidhi. Salaadii duhraa la gaaray uu yidhi, may maqrabki maqrabkiyaa la gaaray uu yidhi. Markii maqrabkii la gaaray, marka waa isku xidhan salaada saxaabsiga dhexdiisii waa hal mar waxaan inu aamiin xabsiga ka dhex yeertay uu yidhi, ama xaaradii askarteed oo kale ordaysaa imaad. Markaas xabsiga imaadeen, dad baa dukanaya meesha, afkoodii iyo amxaaradii ku hadleen uu yidhi. Rakacadii labaad adine waladaalin, xabsigoo dhan waa hubay uu yidhi, xabsigoo dhan waa hubamay uu yidhi, aamiintuu la hubamay. Amxaaradii waa yaabanta, mana soo degdegayaan uu yidhi. Sidii haddii mar salaada ku jirto makugu soo degdegayaan uu yidhi, albaabka lay soo joogsanayaan, waa ku fiirinayaan le, afkooda iskula jeejeesanayaan, kuley waa Ilaahay waday caabuda, waxyaaba noocaas ay dhaheen uu yidhi. Ceshiyaa la gaaray haddana sidii oo kale, haddana waa aragtay uu yidhi, xurmatul waqti iskaga dukanayna, wax biina siinaya mal, bi caran meesha ma taalo uu yidhi. Xilligii dambe waxaa dhacday uu yidhi, xabsiga ina naga soo bixiyey macallimiintayni, meel kastoo xabsiga laan ka mid iska waasic iska barane noola geey uu yidhi. Alxamdulillah, aanane jiif hataa waa noola soo yidhi, isbuuny wax baa noola keenay uu yidhi. Dadkan dad sharaf leh waayay dheheen uu yidhi, dad sharaf leh waa dadkan, dad culumo waa ya xaalkeen waa iska fiicneed yidhi bu ya, maxaabiist kale waanba ka dubnayni uu yidhi, maxaabiist kale waanba ka dubnayni uu yidhi. Ya muddo gaabanna waaba ka soo baxnay uu yidhi, xabsi waan ka soo baxnay uu yidhi. Markaasaa ka sheekeyna. Marka haddii adiga biyad ku weyse qaada aad wayso, carad ku booraysatana aad wayso, xabsigeedba ku jirtaa mathalanba, xurmatul waqti iskaga dukanaysa, salaada dhaafi maysid, iska fiiri, ha salaada dhaafi maysid, ha ku kadeecmin mashi, salaada ha dhaafin. Amaa idaa lam yajid iljunubu maa'an walaa turaaban, hadduusan helin, fa innahu junubka yusallii lixurmati lwaqti u dukanaya calaa xasabi xaalihi, xaalkiisa qadarkiisa korkii uunu ku dukanayaa, waa macnaa daaqadiisa qadarkii. Wayaxrumu calayhi cala aljunubi alqiraa'atu aka xaaraama khaarij salaati, salaada banaankeeda, salaada banaankeeda khilaaf kuma aqrin kara. Ama laakiin salaad markuu ku jiro xurmatul waqtina uu dukanayo waa akrinaya oo lagu qasban yahay. Wayaxrumu calayhi cala aljunubi an yaqra'a, junubka fi salaati ma inuu ku aqriya ka xaaraama, zaada zaa'iday maaga cala alfaatixa, faatixa kama badin karo. Adigoo janaawa marka salaad dukanaysid xitaa oo xurmatul waqti aad u dukanaydo, faatixa kama badin kartid, bes waladaalliin bes aad ku gaabsanaysaa. Wahal he yaxrumu calayhi junubka qiraa'atulfaatixati xaaraam miyay ka tahay? Fiihi filjunubi wajhaaniyaa ku sugan.
Markii adiga janaaba ad qabto oo xurmatul waqti ad u dukanaysid, faataxa inta akhriso lagu khasban yahay layir, moogtahay? Faataxada xaaraan bay ka tahay ninka junubka. La wej baa ku sugan. Fiir, asaxiixu midka raajixa ah, saxiixu almukhtaaru la doorto waxaa weeye annahu shani laa yaxrumu, inayna xaaraamayaan faatixada, bal yajibu, waaba waajibaysa in la aqriyo. Fa ina asalaata laa tasix, salaad ma ansaxayso, ilaa biha, bilfaatixati, faatixa mooyaane. Wa kamaa sidii jaadat isalaatu, salaada ay u banaanaatay, lidaruurati ugu banaanaatay, maca aljanaaba, janaaba maceeda, tajuuzu alqiraa'atu, qiraa'adana way u bannaan tahay. Waa wathaani, wejka labaad, laa yajuuzu, uma bannaana junubka faataxa inuu aqriyo, bal ya'tii junubka biladkaari la imaanaya, allatii adkaartaasoo ya'tii junubka maxay ya'tii biha adkaarta alcaajizu uu la imaanayo, alladii caajiskoo laa yaxfadu caajiska shayanba aan xifdinaynin shaygu min alqur'aani ka ahaa. Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar meenno oo kale uu la imaanaya. Lianna hada junubkana caajizun sharcan, sharci ahaan caajizun, caajiz waaye, sharcan min jihati sharc. Fasaara junubka kala caajiziyo kale u ahaaday xisan, xaqiiqa ahaan. Wathawaabu sida toosan alawalu, warkii hore waaye, warkii hore faatixa waa akrinaya, xaaraamna kama, kaasaa toosan weeye. Wa haadihi tan tii alfuruucu oo furuucda ah, allatii furuucdo dakartu aniga aan sheegayaa furuucda, yuxtaju ilayha, furuucda waa loo baahan yahay. Falihaada ashartu aniga ilayha furuucda an ishaare biawjazi alcibaaraati, cibaaraadka waxa weeyaan tan ugu gaaban. Wa ilaa haddaana loo baahnayn, falaha adilatun, adila ay leedahay waayo furuucda ayada ah. Watatimaatun, dhamaystirun way, dhamaystiriyaalana way leedahay. Tatimaatun kathiiratun ee badan, macruufatun la yaqaana, fi kutub alfiqi, fiqi kutubtii lagu yaqaano. Wallaahu Ilaahay tacaala shanigiisa waa sareeyahay, aclam alihii og weeye. Faslun, hada kani faslun, faslunkii wax kala saari waa fii amaakini qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa amaakinteeda dhexdii u fasal yaha weeya. Wayustaxabu waxaa la suneeya an takuuna alqiraa'atu, qiraa'ada, fii makaani inay ahaatay makaankoo nadiifin, nadiifa, aan najaasa ah, makaankoo mukhtaarin la doortay. Walihaada sidaa daraaddiiya istaxabba jamaacatun, jamaaco ay jeclaysteen, jamaacadu min alculamaa'i ka ahaadeen, alqiraa'ata akhrin ayay jeclaysteen, filmasjidi lagu aqri, likowni masjidka ahaanshihiisa daraaddii, jaamican mid kulminayana uu ahaa, linnadaafati nadaafa kulminaayo, wa sharafu lbuqcati buqcada tan ugu sharafta badan uu ahaaday, waa buqcada sharafteedii macnaha, wa muxasilan uu yahay way uu ahaaday mid xasilinaayo, lifadiilatina xasilinaya fadiilada ukhra ee kale, wahiya fadiilada alictikaafu, ictikaaf waa. Fa innahu shani yanbagii waxaa dowa likulli jaalisin mid walba fadhiya waxaa u dowa oo fadhiisanaayo, jaaliskoo filmasjidi fadhiisanaayo, filmasjidi ahaaday dheh, ayanwihi jaaliska ictikaafa inuu niyeysto, inuu niyoodo ayaa u fadli badan waa, ayaa u dowa. Sawaa'un waxaa siman kathura juluusuhu, jaaliska fadhigiisa badneeyaa, ow qalla ama juluuska yaraayaa, isku mid waa. Nawaytu lictikaafa ayaad niyeysanaysaa weeya. Bal yanbagii waxaa duwa awala khuruujihi, shaksiga bixitaankiisa awalkii, almasjida uu ka soo, awala dukhulimiya, shaksiga galitaankiisa awalka almasjid uu soo galaayo inuu niyoodo, an yanwihi jaaliska ictikaaf inuu niyoodo ayaa dow ah. Wa haadaa kankii aladabu adabka yanbagii waxaa dowa an yuctanaa bihi adabka in lagu dadaalo ayaa haboon. Wa yushaaca dikruhu adabka dikrigiisana la faafiyo, ilaan dadka intooda badan ma yaqaaniin. Masaajidka markii laga ictikaafa la niyeysana bulshada intooda badan ma oga, in lagu baraarujiyo. Wa yacrifu adabka asigaaru in yar ayaa yaqaaniin, iyo walcawa wayacrifahu adabka Asigaara asigaaru inay bartaan kuwa yaryar iyo walcawaamu inay bartaan waa la baro weya caamada. Fa innahu adabka mima maladii ka ahaada yughfalu la halmaamo canhu magaxa mujadido waa laga tagay intaba ictikaafka weeyaan. Wa ama alqiraa'atu aqrinta qiraa'adu fi lxamaami makaano biyo kululayska dhexdii ahaa, faqad ikhtalafa asalafu, salafka waxay isku khilaafeen fii karaahatihaa qiraa'adaasi nicideeda dhexdeeda. Faqaala asxaabunaa, asxaabtayna waxay yidhahdeen laa tukrahu, qiraa'ada lama kahanaayo. Wanaqala hu cadamulkaraahaha alimaamu ayaa soo guuriy amaamko almujmac lagu kulmay calaa jalaalati imaamku weynigiisa korkii Abubakrin, Abubakar oo Ibnulmundiri ah waa fil ishraafi, kitaabka Alishraaf la yidhaah dhexdii aa looga soo guuriyey. Magaciisa waa waxaa la yidhaahdaa kitaabka magaciisa weeya Muxamed aa la yidhaahdaa fi lishraaf calaa madaahib alculamaa kitaab la yidhaahda waa madbuuc kitaabku, waa mawjuud, waa kitaab la helaya. Waa can Ibraahiima ibni Yaziid waaye uuna kasoo guuray annuqaaciy ama naqaciy kordhag iyo yacni godba. Wa Maalikin, Imaam Maalik ibnu Anas weeye, isan waa kasoo noqday. Wa huwa qolka qowlu Cadaa'in, Cadaa ibnu Abi Rabaax qowlkiisii weeyaan oo taabiciga ahaa. Wadahaba ilaa karaahatihi, qiraa'adaasi karaahadeeda waxaa ku tageen jamaacatuna ku tageen, minhum jamaacada Caliy bn Abi Daalibin ayaa ka mid radi Allahu canhu, ilah ka raali noqday. Rawaahu xadiiska canhu Cali xaggiisa Ibnu Abi Daawuud aa ka wariyo weeyaan. Waa magaciisa Cabdullah ibnu Abi Daawuud waa saas kitaab musaaxif la yidhahdo uu leeyahay waa ninkan isaga ah weeyaan. Waxakaahu karaahadaas Ibnulmundiri ayaa xikaayooday can jamaacatin uu ka xikaayooday jamaacada min ataabiciina ka mid. Min jamacada waxaa ka mid eh Abuu Waa'ilin ayaa ka mid eh, Abuu Waa'ilko shaqiiqo Ibnu Salamata, Salama inankiisa kulhay kulaabaha ahaa weeye, taabiciinta akaabirtoona ka mid ah, waana mukhadram ninkani ah, taabici saxaabi oo mukhadram ah weeye oo haddana taabici ah weeye. Macnaha mukhadramku waxaa la yidhaahdaa xilligii rasuulku waa soo gaaro, maca daalika rasuulka lama kulmin calayhi salaatu wasalaam, saasaa mukhadramka loola jeedaa. Washacbiyu, shacbiyaa ka mid eh Abu Cumar Camir ibnu Sharaaxil ninkii ahaa weeyaan. Walxasan Albasriyu aa ka mid eh, wa Makxuulu, Makxuul ayaa ka mid ah, Makxuul Ashaami waa faqiihu ahli Shaam fii casrihi ayuu ahaa ninkan ya Shaam ahalkeeda faqiihoodii u ahaa xilligiisii. Wa Qabiisatu aa ka mid ah, Qabiiso ibnu Duwaybin. Warabaynaahu karaahadaasi aydan sidoo kale can Ibraahiim Annaqaciyi ayaan ka warinay. Waxaka karaahada asxaabuna ayaa xikaayoodan Abi Xaniifatayna ay ka sheegeen weeyaan radi Allahu canhum ajmaciin. Qaala Shacbiyu, soos weeye, Shacbi wuxuu yidhi tukrahu qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka in la aqriya la kahoonaya fii halaathati mawaadici, boosas boosyaal saddex dhix lagu aqriyo. Alxamaamaati, makaanu bi kulolesyaalaha in lagu aqriyo karaaho weeye. Walxushuushi, musqulaha in lagu aqriyana karaaho weeye. Wabayanat iraxa, wa beyt raxa dheh, shiidmiraha gurigiis in lagu aqri karaaha weeye. Wa hiya raxada walxaal hiya taduur ay wareeganayso weeyaan. Wa can Abi Maysarata, Abi Maysara xaggii waxaa laga wariyey, waa Caamir ibnu Shuraxbiil, waa Alhamadaani. Qaala wuxuu yidhi laa yudkaru Allahu, Ilaahay lama xusayo, tacaala shanigiisa waa sareeya, ilaa fii makaanin, boos dhixiisa la Ilaahay lagu xusaaya, makaankoo dayibin oo qurux badan. Wallahu ilahi aclam aliyo og waa. Ama alqiraa'atu, aqrin qiraa'adu fi dariiqi, waddada dhexdii ahaa, falmuqtaaru kan la doortay annaha qiraa'ada jaa'izatun, mid bannaan waay.
Hayru makruuhatin, mid la nacaya geerkeed, mid aan la nacaynin waa adoo jidkaan socdo Qur-aan iska akhrisidba. Idaa lam yatla yalta, haddii uusan mashquulaynin, idaa lam yaltahid saaxiiba saaxiibka hadduusan mashquulaynin, xaafid wey, jidkuu socda Qur-aankii daldalaya, nabad way. Hadduuba mashquulaynin maxaa diidaya? Fa in iltaha, saaxiibka haddii uu mashquulay, canha qiraada xagga, kurihat, waa la kahoonaya. Kama kariha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam alqiraa'ata, aqrin, linnaacisi, midka hirdhifaay in loo aqriyo, maqaafatan, cabsi daraadiyo, min gefka xaggiina laga cabsoonaa. Warawaa Ibn Abi Daawuud, wuxuu wariyay, can Abi Dardaay, wuxuu ka wariyey, radi Allahu canhu, ila karaal noqday, annahu Abaa Dardaa kaana, Abu Dardaa inuu yaqra'u, mid akrinaayo, fi dariiqi, wadada Qur-aanka ku akrinaya. Wa can Cumara, Cumarka ibn Cabdilcasiis alimaam alcaadil raximah Allahu tacaala, waxaa laga wariyey, khulafada koodii shanaad weeye, alkhulafaa urashiduun koodii shanaad weeye, soosaa la yidhaahdaa. Waa annahu Cumar adina, Cumar fiiha, qiraa'adaasi waa idmay oo dariiqa lagu aqriyay. Qaala bnu Abi Daawuuda, Abubakar kii weeye, Cabdullah bin Abi Bakar, wuxuu yidhi: waxadathanii Aburabiic, Rabiic aabihiisi ayaa ii sheekeeyey buu yidhi, Almahriyu Almisriyu. Waa marka Aburabiican Imaamu Nasaa'i shiiqiisa waa, ogow. Qaala, wuxuu yidhi Aburabiic: akhbaranaa Ibnu Wahbin, Wahb inankiisa noo sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Maalikan, Imaam Maalik ibn Anas weeye, can irajuli aan ka su'aalay, uu yidhi, rajulkoo yusallii dukanaya, rajulka min aakhiri alleyli, habeenka aakhirkiisa dukanaya, fa yakhruju, baxaayo, rajulka ila almasjidi u baxaayo, walxaalna baxaayo, waxaa weeyaan qad baqiya, uu ka baaqi ahaaday, min asuurati, suuradda xaggeeda, allatii suuraddo kaana rajulku yaqra' mid aqrinaya waa fiya shayun uu ka haray weeye. Faqaala Maalik, wuxuu yidhi: maa aclamu ani alqiraa'ata, aqrin ma ogay, qiraa'adoo takuunu fi dariiqi, waddada dhexdii ahaanaysa ma ogu yidhi aniga, ma banaan qamo jeedin jidka lagu aqriyo. Wa kariha Maalik dalika, waa kahday mujadiid. Wa haadaa kan isnaadun weeye, isnaadku saxiix wa isnaadku can Maalikin ka ahaaday, radi Allahu canhu, ilaa karaale noqdo weeye. Faslun fi istiqbaali alqiblati wa kayfiyati aljuluusi liqiraa'ati alqur'aani, wabillahi tawfiiq.